Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil oo aad kala socotaan janalkeenan. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Had iyo jeerna waxaan diyaar unahay inaan kuusoo gudbino wararkaas iyaga oo deg deg ah, islamarkaana lasoo turxaan bixiyey oo lasoo tafaftira weeyaane. Waa mar kale waxaan ku celinaya, janalkan subscribe saaro, wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan laga helaa. Qodobada waxaa kamid ah shir la qarinayay oo Villa Soomaaliya uga socday madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka oo lagu kala tegay. Wararka kale waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guulada oo ku dhawaaqay xisbi cusub. Madaxweynuhu wuxuu u tartamayaa doorashada soo socota ee 2021 iyo 20 la filaya inay ka dhacdo dalka. Fiqi waxa uu sharci darro ku tilmaamay booliska Soomaaliya arrin ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug. Maxaa kasoo kordhay heshiiskii la sheegay in la kala dhex dhigay madaxda Puntland? Wararka kale waxaa kamid a wasiirada iyo xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya beelaha Hawiye oo shir uu ugu qabsoomay magaalada Muqdisho iyo qodobadii laga soo saaray waan idinla wadaagi doono. Wararkaasi waxay kusoo kordhay intayna ku guda jirno barnaamijkan. Kusoo dhawaada. Waxaan ka marnay inaan idiin sheegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan arrinka doorashada oo weli hadalhaynteedu ay aada usii badan tahay. Waxaan ku bilaabayaa xog la helay ayaa waxa ay tilmaameysaa kulamo u socday Villa Soomaaliya ama Villa Soomaaliya uga socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo lagu kala tegay. Shir maalmahan aaladda muuqaalka ee loo yaqaano, aaladda muuqaalka online-ka ee loo yaqaano Zoomka uga socday wakiilo ka socda Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu kala tegay kadib markii madaxtooyada ay ka cagajiiday dalabka ay la yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Shirkan ayaa yimid kadib markii dhowaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu wadahadal la yeesho maamulka ama maamulada dowlad goboleedyada ee madaxdooda ah. Balse marka hore lasoo magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo shirkaas, waa shir madaxeedkaas diyaariya, maadaama ay kulmayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa kale ee xukuumadda ka tirsan. Shirka ayaa dhinaca Villa Soomaaliya waxaa kulanka ku matalayay agaasimaha madaxtooyada Nuur Fuursade iyo nin lagu magacaabo Dr Najiib. Puntland ayaa waxaa matalayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Galmudug waxaa matalayay Kamaal Daahir Guutaale. Jubbaland waxa ay soo dirsatay wasiirka madaxtooyada Xirsi Gani. Gobolka Banaadir waxaa wakiil ka ahaa Sahra Daaduush. Koonfur Galbeed waxaa u joogay agaasimaha madaxtooyada Ibraahim Maxamed Cabdiqaadir Baafo. Hirshabeellena Makaraan. Sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta, wakiilada maamul goboleedyada ayaa kulanka ka horreeyey kii maanta waxa ay uu ahaa mid socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aaladaas internetka, iyada oo lagu wada xiriirayay, Villa Soomaaliyana go-aan ay ka gaarto in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadu ay kusoo biiraan 10-ka ilaa 15-ka Juun. Go-aankaas oo maanta laga sugayey. Waxaan kulanay afar jeer oo hore, soomana kordhin. Annaga wakiilo baan nahay, go-aanada waxa aan ka sugaynaa ama na gaari kara waa madaxda, waxaana dalbanay in madaxda kulmaan, ayuu yiri mid ka mid ah wakiilada kulanka ka qayb galay oo codsaday in la qariyo magaciisa. Maamul goboleedyada ayaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in ay dhammeeyaan khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin in la isku haysto qeybsiga kheyraadka dalka iyo arrimaha doorashada ka hor 27-ka Juun oo xilligaa ee baarlamaanka ay hortegayso guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Waana taas sababta ay ku dalbadeen in la kulmo 10-ka ilaa 15-ka Juun. Si kastaba, markii lagu kala dareeray kulanka ayaa wakiilka ka socday Villa Soomaaliya, waa wakiilada ka socday Villa Soomaaliya, aysan la imaan jawaabtii laga filayay ee kulanka madaxda sare. Waxaa intaas beddelkeeda la sheegay in loo waa inaan loo baahnayn.
In si degdeg ah ama in la degdego inaan loo baahnayn ay kusoo jawaab celiyeen, waa madaxda Villa Soomaaliya taas oo keentay in kulanka lagu kala tago. Dowlad goboleedyada ayaa la rumaysan yahay ama rumaysan in qorshaha Villa Soomaaliya uu ahaa maamul goboleedyada lasii madadaaliyey ilaa 27-ka Juun, lana yareeyo cadaadiska beesha caalamka, iyada oo ay jirto cabsi ku saabsan in qorshe doorasho aysan soo gudbin doonin guddiga doorashooyinka. Waxaa kale oo caqabad loo arkay in Madaxweyne Farmaajo uusan dooneyn in uu la kulmo madaxda uu ku jiro madaxweynaha Puntland, oo hadda ka hor uu dhaar u maray in uu weligiis hor fariisan doonin, balse ay ku qasbayso beesha caalamka oo u muuqata inay aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland, maadaama dhowr jeer lala hadlay. Waxaad la socotaan wararkeena oo idinkaga imaanaya barteena YouTube ee Cali Aadan Muumin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Waxaan diyaar kuulanahay markasta inaad naga hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Arrinka doorashada ayaa qeyb ka ahayd waxyaabaha loo maaweelinayay maamul goboleedyada. Taasi waxay keentay in ay dhacdo in sida maamul goboleedyada ay qabaanba in la maaweelinayay oo aysan marnaba raalli ka ahayn sida ay wax u socdeen iyagu, laakiin la rabay in un la meermeeriyo, waa sida ay warka u dhigeen. Intaas dabadeed, wararka ay warbaahintu heshay oo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda xukuumaddu dhexdeeda ay weli ku walaacsan tahay nooca ay tahay ee doorasho in dalka iyo dadka loo gudbiyo, oo maaragtay ay saameyn ku leeyihiin arrinka doorashada, maadaama iminka ay xukunka wadanka hayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska aamusan oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin nidaamka doorashada ee la rabay in dalkan ka dhacdo. Waxaa kale oo wararka la helay kamid ah ama wararka warbaahinta soo galay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo yiri: "Waxaan qabanaynaa doorasho waqtigeeda ku dhacda, mana aqbalayno," waa sida uu yiri, "in muddo kororsi la sameeyo." Taas beddelkeeda, wararka la helay oo kale waxaa ku jira in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in doorashada ay waqtigeeda ku dhacayso mar sii horreysay. Waxaa isaguna kasii horreeyey oo yiri warkaasi mid dadka Soomaaliya dhagahoodiina maqlaan way wanaagsan tahay, guddoomiyaha Aqalka Sare oo isagu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin, waa sida uu yiri, in ay doorashadu ku dhacdo qaabka siman, inuusan aqbali doonin in doorashadu ay dib u dhac ku timaado. Guddoomiyaha Aqalka Sare sidaas laga soo xigtay oo warbaahinta uu sheegay. Mucaaradka dhankooda, madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli iyagoo careysan oo leh mana aqbalayno, mana arki doono in sida ay wax u socdaan ay wax sii ahaadaan, oo ay tahay in xaaladaas lagu sii socdo, oo uu yiri waa waxaan la aqbali karin, waa sida uu warka u dhigay, in doorashada dib loo dhigo. Shariif Sheekh Axmed oo isaguna dhowr jeer hore dhaartay wuxuu yiri ma aqbalayno, wixii ka yimaadana lama wada qaadan doono nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa haddii aan magac iyo mansab loo yeelin hadda. Waxaad la socotaan wararkeena oo idinkaga imaanaya barteenan YouTube channelkan. Haddii aad ku cusubtaa, subscribe saaro, waan kaa codsanaynaa, sababta oo ah annaga waa noo dhiirigelin, adigana waa kuu warhelid. Intaas kadib, xisbiyada dalka ayaa u diyaar garoobaya in ay iyaguna maaragtay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Bunt waa dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Waxaa soo baxay boor uu ku daabacan yahay sawirkiisa iyo taytalkiisa oo ah guddoomiyaha xisbigaasi. Waxaa shaaca laga qaaday magaca xisbi siyaasadeed uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo haatan musharax ah una taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay hogaanka xisbiga cusub oo la yiraahdo Sahan Party ayaa lagu sheegay in ay ku mideysan yihiin kana soo muuqan doonaan siyaasiyiin, indheergarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed oo mug iyo miisaanba, waa sida lagu yiri, ku leh siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeedba. Si kastaba, lama shaacin magacyada cid aan Guuleed ahayn oo ku jirta xisbiga. Waxaa soo idlaaday, ayaa lagu yiri warka laga soo xigtay xisbiga warkiisa cusub weeyaane. Waxaa soo idlaaday geedi socodka iyo wadatashi dheer oo lagu aas-aasayay xisbi siyaasadeed ballaaran oo la magac baxay xisbiga Sahan ama Sahan Party.
Ayna ku mideysan yihiin kana soo muuqan doonaan siyaasiyiin, indheergarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween Soomaaliyeed oo mug iyo miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xisbiga. Xisbiga cusub ee Sahan waxaa guddoomiye kumeel gaara ah looga dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Xisbiga oo ka mid noqon doona xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ee soo buuxin doona dhammaan shuruudihii xisbinimo ayaa qeyb ka qaadan doona tartanka doorashada guud ee dalka, ayaa lagu yiri warka laga soo xigtay xisbiga Sahan. Xisbiga Sahan waxa uu bahwadaag la noqon doonaa waa siyaasadda iyo xoogaga isbedel doonka ah ee dalka, wuxuuna qeyb lixaad leh ka qaadan doonaa geedi socdaalka dimuqraadiyeynta dalka, dowlad wanaagga, sareynta sharciga iyo wixii lamid ah, ayaa lagu yiri. Waa warkan laga soo xigtay xisbiga arrintiisa ee maxaan ku irahdaa laga waa wararka xisbiga laga helaya. Sida lala wada socdo, arrinkaasi xisbigu wuxuu ku sheegay inay tahay mid uga qeyb qaadanayo nidaamka doorasho ee dalka lala rabo in ay ka dhacdo. Ugu dambeynna qoraal lagu sheegay in xisbigu uu qaban doono shirweyne ayaa warqada soo baxday lagu sheegay dhammaanna xubnaha xisbiga ay kasoo muuqan doonaan, waxaana lagu dhawaaqi doonaa markaasi la qabto shirka weeyaane in si rasmi ah loo qaban doono guud ahaanba sida ay tahay weeyaane arrinka la xiriira shirweynahaas iyo xisbigaba. Xisbiga Sahan ayaa kamid noqonaya xisbiyada waaweyn ee dalka. Waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Waxaan markana gobolka haddaan aadno, maamul goboleedka Puntland, Fiqi waxa uu sharci darro ku tilmaamay arrin booliiska federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen Galmudug. Wasaaradda amniga Galmudug oo uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi ayaa war ka soo saartay masaajid ku yaala magaalada Guriceel oo ay xireen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, taasi oo ay ku tilmaameen sharci darro. Waxaa kasoo baxay wasaaradda oo lagu amray ciidanka booliiska deegaanka Galmudug in aysan ku lug yeelan muranada ku saabsan masaajidda. Masaajidkan ayaa dhowaan dib loo furay kadib markii magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gacantooda ka baxday Ahlu Sunna, waxaana xusid mudan in ay horey u xireen ciidanka Ahlu Sunna iyo guud ahaanba Ahlu Sunnadii halkaasi ka arriminaysa weeyaane. Ugu dambeyntiina wararka waxaan idinkugu soo koobaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, wasiirada iyo xildhibaanada beelaha Hawiye ee ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa isku raacay hal qodob oo aada u adag, waa sida war la helay uu sheegaya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada kasoo jeeda beesha Hawiye iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in ay arrimo beeshaasi masiir u ah ay ka hadleen. Kulanka oo saacado badan qaatay ee dood dheer kadib laysku afgartay in hal qodob aan marnaba laga tanaasulin, halka qodob oo kalena ay gorgortan ka galayaan. Xubnaha ayaa isku raacay in Hawiye oo keliya ay yeeshaan xubnaha matalaya gobolka Banaadir, waxayna riyo ku tilmaameen in lagu qeybsado 4.5. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa inay isku raaceen in aysan marna qaadan doonin in Hawiye yeeshaan xubnaha matalaya gobolka Banaadir marka laga reebo beelaha Banaadiriga. Qodobka labaad oo ay isku raaceen ayaa ah in ay ku heshiiyeen in ay gorgortan ka galaan tirada kuraasta ah oo 7 xubnood ah. Wararka warbaahintu heshay ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay isla qaateen in marka hore lama taabtaan ay tahay in Hawiye oo keliya ay yeeshaan kuraasta gobolka Banaadir iyo in ay dalbadaan in tirada intaa laga badiyo ilaa 8 xubnoodna la gaarsiiyo. Xildhibaanada kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in labadaasi qodob ay ku heshiiyeen, islamarkaana aysan qaadan doonin soo jeedinta guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee u qaabilsan diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaran. Lama oga sida uu xaaladdu noqon doonto, laakiin wararkaas iyo wixii kusoo kordhaba idinka ayaa ugu horeeya cidda maqasha. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Waad kala socotay bartan YouTube channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, markasta subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Guud ahaana intaas ayaan idinkaga tegayaa. Nabadgelyo daawadayaal iyo dhegeystayaal. Subscribe yaal hilmaamin.